Haddiiba ay gobonnimo jirtay, sanadkan Xawaadlaa qaatay. Haddiiba ay cadaaladu jirtayna, sanadkan cadaaladdu Xawaadle xaggiisa ayay martay. Halgankiina awalay horay u qaateen. Wixii xaqiiqda ah in la sheego waa lagama maarmaan. Bal meesha aan u jeedo si aad u aragtaan, laba muuqaal oo labaduba isla maantay ah, laba oday oo labaduba dowladda federaalka ah iskala tirsan, ninna uu Xawaadle yahay, ninna uu Abgaal yahay, looga jawaab celiyey ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Dabadeetana adinkuna aad ka fal celisaan oo aad fikirkiinna ka dhiibataan. Bal muuqaalka koowaad ila daawada. Waa ninka la yidhaahdo agaasimaha hay-adda maaraynta masiibooyinka oo wiil Xawaadlaa ah, Sodma, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Maxamed Axmed Amiir, oo wiil Abgaala ah. Labadaba maantay waxay isgeeyeen, nina waa tegey, nina wakiilow dirsaday gobolka Hiiraan, gaar ahaan ciidamada macawisleyda ah ayay gargaar gaarsiiyeen. Labadaba falcelin ayaa ka dhalatay goobtii laga yidhi goobtii. Bal Xawaadle labadaba say uga falceliyeen aynu isla daawanno.
Runtii maantay dowladdeenna iyo hay-addeenna ma cayn karno, ma aflagaadayn karno, mana noo cutimanto waxa meesha yaallaa oo kaartoomaadka dhowrka ah oo labada diyaaradood ay waddo nooma cutimanto. Waxaan rabnaa, muddo badanna waa wada hadalnay, sida ii sheegtayna waxay ahayd in maraakiib badan oo looga jawaabaya gobolka Hiiraan ay soo xiran yihiin. Waxaan rajaynayaa barasho horteeda inuu yiri iyadoon la xirnayna la xeertaa inaan surayso doonno. Dadka meeshaan joogaahi ma anfici karto hay'adda musiibooyinka, maaraynta musiibooyinka qaranka inay dhowrkaas kartoon u keento, ka guddoonto, sacbiyaan, dabadeetana aan ku qanacna ma naga suuragelayso. Haddana idi caymayno, idi fogeymayno, waa idi soo dhaweynaynaa.
Geel ayaan maanta waxaan ku wareejinayaa nabadoonnada oo ah dadka ayagu udubdhaxaadka u ah howlaha iyo operationka socda wakiilka ah ayaan waxaan ku wareejinayaa geelaas oo ka socda maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan aan wakiil uga ahay guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay nabadoonnada 10-kaa geela oo duqa magaalada uu soo dhiibay inaad iga guddoontaan ayaan rajaynayaa.
Geelan oo nagu wareejinayo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo wakiil uga yahay Maxamed Macalin Dhicis oo wakiil uga yahay, oo 10-ka geel oo dhabarkeenna dambe taagan, geelaas waa idinka wareejinay, waa idinka guddoonnay. Walaalkii soo dhiibayna waa mahadsan yahay, sidaa iyo si lamida 100% waa mahadsan yahay.
Ilaahay waxaa la yidhi ninkou ceebtiisa cirbirqaaya ou ka dhigi rabo horta cid celi karta ma laha. Maxamuud Macallin, agaasimaha hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka ee Sodma, wax badan wax badan ayaa farahaasaa loogu taaga horta. Warbaahintuna wax badan ayay ka hadashay, laakiin ugu dambaysti reer tolkiis ayaa marada ka qaaday. Horta reer tolkiis ayaa marada ka qaaday. Weliba goobta uu taagan yahay marka la leeyahay annaga afar kartoon laba diyaaradood lagu soo qaaday qarankeenna caymo karno, laakiin nooma qaadmaan. Dad waxaan ka mahad celiyanaa annagu ma nihin, cad quureedna qaada mayno. Marka la leeyahay meeshau saa u dhukuraasaa oo meesha u soo taagan yahay, war xataa maba xishoonayaba. Sidoo kaleetood guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wakiilow dirsaday 10 geel ah iyo daawo ayaa halkaa laga sheegay. Xawaadle si gobannimo leh oo wanaag iyo mahadcelin leh oo sharaf iyo karaamo leh ayay geelii u guddoomeen.
Ugana mahad celiyeen siyaasiyiinta kaleetood ee dalka jooga, dibadda jooga, Soomaali ahna inay Amiir ku daysadaan ayay ugu baaqeen. Labadaa nin, ninna waa Xawaadle, ninna waa Abgaal. Nimanka ninna ka guddoomay wixii oo wada, ninna isagoo goobta taagan facshirka soo taagay oo ceebeeyey oo maryaha ka siibay ee dhulka ku jiiday ee sharafta ka qaaday. Waa niman Xawaadle ah. Marka aan leeyahay Xawaadle, haddiiba gobonnimo ay jirtay sanadkan ayagaa qaatay. Waxaa halkaa ka muuqata inaysan dad musuq maasuq ahayn. Waxaa halkaa ka muuqata inaysan dad ina adeerow baasha ku qala aysan ahayn, laakiin wixii xunna ay yaqaaniin, wixii wanaagsanna ay yaqaaniin, cad gobonnimona ay yaqaaniin, cad quureedna ay yaqaaniin. Haddii marka gobonnimo ay jirto, Xawaadle sanadkan ayagaa qaatay. Halgan bay hore u galeen ay ugu jireen. Markii la yidhaahdo Hawiye, markii la yidhaahdo Habar Gidir oo macal dudublahooda leh, Shabaab waa ka soo carareen, Xamaray ka soo fadhiisteen. Aaway dhulkii Ceel Lehelay iyo Ceelbuur iyo Ceelgaras iyo Xiin Dheere iyo dudublihii soo galay oo xildhibaanadu uga dhinteen? Waa ka soo kala ordeen Shabaab. Aaway Habar Gidirti Qaayib iyo Qaycad iyo Jaaxjaaxa iyo maxay ahaaday meesha Camaara iyo Caad iyo dhulkaas dumaaya iyo Dabagalo? Aaway? Waa ka soo carareen, Xamaray ku soo caroodeen. Aaway Abgaal? Afarta tuule ee Aadan Yabaal iyo Alkowsar aawe? Abgaal waa ka soo cararay. Baasha haddaad rabtiin baasha inaan qabyaaladaynoon xaqiiqda laga dheeraado, haddii aad rabtiin, waa wax gooniya, adinkay idiin taallaa. Laakiin koobka xilligaan hadda la joogo waxa imanaya Allahu aclam, laakiin xilligaa hadda la joogo koobka halganka la dagaalanka khawaariijta Xawaadle ayagaa haysta. Anigu waxaan qariyo ma hayo. Adinku ama waxaa rabtiin dhaha ama aflagaadeeya, shaqadada iyo shuqulkayga maaha. Waxaa ii soo haray gobonnimada ay maanta u dhaqmeen. Maxamuud Macallin horta meeshii ugu xumeedaa lagu dilay maanta. Wallaahi bilaahi talla, meeshii ugu xumeeday ayuu cadki ku laqa ugu xumay maantay. Meeshii ugu daraydaa sharafta looga qaaday, ilma adeeradiisaa sharafta ka qaaday oo dharka ka siibay oo karaamada ka dhigay oo weliba ummaddana ku markhaatiyeeyo oo yidhi waa kaasaa. Waxaan u galaa anigu nin in adeerkiisa oo sharafta ka qaaday. Rag badanaa hore uga dacwooday, hore uga dacwooday, laakiin bannaanka ay ka dacwoodeene reer tolkii waa ku dul qabteen. Kolleyto Xawaadle dad xun maaha. Hadday dad xun yihiin, Amiir oo wiil Abgaala ah wixii uu soo dhibay sharaf ugama guddoomin. Laakiin maareeyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka oo laaba magacaasu qalad ahay. Horta Ilaahay baa masiibo maaray kara. Gurmadka qaranka in la yidhaahday ahayd, laakiin masiibo horta masiiba Soomaaliya kama jirto, weligeedna kama dhicin, laakiin masiibo Ilaahay baa maaray kara. Waxaan codsanayaa magacaas in la bedelo. Madaxweynaha qaranka iga gaarsiiya. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaloolka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.